Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmarna. Isku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bixiyo xog sira oo ku gadaaman hubka qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya lagu sameeyey. Haddaba tillaabo uu Farmaajo sheegay horey inuu u qaaday oo guul weyn laga gaaray, maxaase ka jira in guusha ka dambeysay cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday muddo dheer kadib inuu Farmaajo saameyn weyn ku lahaa? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan iyo hadalhayn culus oo ka dhalatay go'aanka lama filaanka ee kasoo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo hal fariin oo muhiima u diray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshaha uu ka waday magaalada Baydhabo oo si toosa ugu hergelay iyo xubnihii ugu badnaa oo muxaafid oo garab istaag u muujinaya ayaan halkan inkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan adduunku soo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran, hel mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aan inkula wadaagna. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada nagu reeb. Haddii aynu ku bilowna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bixiyey sir culus oo ku aadan cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday muddo dheer kadib. Farmaajo waxa uu sheegay in asagu kala duwan uu ku bixiyey Soomaaliya intii uu madaxweynaha ka ahaa tilaabadan qaadideeda, islamarkaana inteeda badan lagu guulaystay, maadaama jiraan waxyaabo badan oo uu sheegay muddo dheer in laga shaqeynayo, kuwaasi oo marar hore uu kala hadlay dowladdii asaga ka horreeyey dhinacyo kala duwanna. Uu sidoo kale sheegay ballanqaadyo kala duwan inuu ka haystay Farmaajo. Sidoo kale waxauu sheegay dadaalka ugu baxdan dowladdiisu inay ku bixisay sidii Soomaaliya u heli lahayd dhismaha ciidamo fara badan iyo sidoo kale markan in lagu guulaysta cunaqabataynta hubka laga qaaday muddo dheer kadib, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo u muuqda intooda badan saameyn aan wanaagsanayn inay u horsadi karaan dowrnimada Soomaaliya haddii xilligan sida ugu dhaqsiyaha badan aan wax looga qaban. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu qayb weyn ka qaatay dadaalada kala duwan ee dalka markaani looga saaraya Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Bayaan ka soo baxay xukuumadii hore ee Nabad iyo Nolol ayaana sidoo kale waxa ay ku sheegteen guusha uu soo hoyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo 32 sano kadib cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya. Farmaajo ayaa yiri: "Waxaa muddo dheer dadaal aana ku bixinayna sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya, annagoo kaashanayna wadamo badan oo reer galbeedka, kuwaasi oo taageero dhinacyo kala duwan leh u fidinayay dowladda Soomaaliya," maadaama wakhtigii dheeraa uu sheegay hogaaminayay in waxyaabo kala duwan uu kala hadlay dhinacyo badan, intooda badanna uu sheegay in guulo kala duwan oo taariikhiga laga gaaray. Balse Farmaajo ayaa markaan u muuqda in arrimo uu horey ugu fashilmay uu doonayo in shacabka Soomaaliyeed uu ka dhaadhiciyo in guushan asaga uu soo hoyay, maadaama 30 iyo dhowr sano kadib guushii ugu horreysay oo taariikhiga Soomaaliya ay usoo hoyatay ku dhowaad 14 dal oo wadamada reer galbeedka islamarkaana ka tirsan Qaramada Midoobay ay u codeeyeen in Soomaaliya cunaqabateynta hubka laga qaado. Wuxuuna sheegay sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in guud ahaanba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka ay ku guuleysatay ay yihiin kuwo horey looga shaqeynayay, marar kala duwanna siyaabo kala duwan ay dhinacyadan aragtiyo ay ka qabeen kaga bixiyeen, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo saameyn aan wanaagsanayn u horseedi lahaa dowladda haddii xilligan si wada jira aan looga shaqayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale waxay dad badan ku dhaleecaynayaan markaana guusha uu sheeganaya inaysan ahayn mid dad badan ay isku raacsiiyeen, islamarkaana la ogyahay dhibaatooyin uu dalkan ka geystay intii xilka u hayay, balse xilligan sheegashada asaga dhankiisa ka timid ay tahay mid loo baahan yahay in laga fiirsado, maadaama waxyaabaha qaarkood ay sababi karaan dhibaatooyin ka bedelan kuwii hore. Marba marka ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya dadaalada kala duwan ee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku bixinaysa arrimahan, maadaama ay jiraan waxyaabaha qaarkood oo horseedi kara dhibaatooyin intii hore kasii badan. Go'aanadan qaarkood iyo saameynta wanaagsaneyn ee ka dhalan karta ayaana u muuqatay sidoo kale in ay tahay mid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga caroonayo, maadaama xilligan tillaabadii asaga uu horey u qaadaba uu Farmaajo sheeganaya, islamarkaana uu ku tilmaamay guul asaga uu ka dambeeyay inay tahay. Xubnaha Nabad iyo Nolol ee muddooyinka ugu dambeeya sida weyn ula loolamayay xisbiga UDP ee talada wadanka haya ayaana waxa ay marba marka ka dambeysa ku mashquulsan yihiin inay qaadaan iskudayada tillaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan aragtiyaha ay qabaan iyo sidoo kale waxay ugu yeeraan dadaalada ay ku bixinayaan in meesha looga saaro, maadaama xaaladdu mar walba ay u muuqatay inay isbedeli karto. Sidoo kalena saameynta aan wanaagsaneyn ee dhanka siyaasadda dalka ay markaani u muuqatay dhinacyadan xayndaabkeeda in meel aan loogu talagelin ay gaartay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaana markan waxa uu qaaday tillaabo lama filaana, dad badanna ay si adag kaga yaabeen, maadaama ay sheegeen xilligan waxa Farmaajo uu ku goodinayo iyo sheegashada guusha usoo hayatay dalka inay tahay mid aan la filaynin, islamarkaana Farmaajo dad badan aysan ogeyn xilligan wax muhiima oo dalkan uu u qabtay ee ku aadan cunaqabataynta dhanka hubka, maadaama asaga dhinacyo kala duwan lagala dagaalamaya. Sidoo kalena Farmaajo keliya dadka waxa ay ku ammaaneen inay tahay dhismaha ciidamada iyo Soomaaliya markan in ciidamadeeda ay heleen tababare dheeriya, balse xilligan aan kow uusan ka joogin in cunaqabataynta hubka laga Qaaday uusan wax saameyna ku lahayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyihii hore Soomaaliya, muddooyinka ugu dambeeya waxa uu fariimo kala duwan iyo sidoo kale dhigaal siyaasadeed cusub uu soo diraya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaana aragtiyada xilligan ka soo maaxanaya waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwo mucaaradnimo ku salaysan, sidoo kalena daldaloolada dowladda uu dhowaan doonaya inuu bannaanka ku keeno. Xubno siyaasiyiin oo ka tirsan xisbigiisa ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey sidoo kale dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo bilaabay loolan siyaasadeed oo markaasi gudaha Soomaaliya ah, waxayna intooda badan ay bannaanka keenayaan tillaabooyinka Farmaajo uu qaadaya iyo sidoo kale waxyaabaha la gudban xilligan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhinacyadan ay kula xisaabtamaan. Waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka 30 iyo dhowr sano kadib, taasi oo muddo dheer la sheegay waqti in lagu bixinayay, balse ay ku guuldaraysteen dowladihii ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo asagu guusha soo hoyatay xilligan lagu tilmaamay in kaalinta ugu muhiimsan uu ku leeyahay. Dad badan ayaana hadalka Farmaajo waxay ku safireen inuu yahay mid markaasi uu ku doonayo inuu ku hogaldaaciyo guulaha isdabajoogga ee dowladnimada Soomaaliya ay gaarayso tan iyo markii uu majaraha u qabtay madaxweynaha xilligan talada dalka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wagaag daawadal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News, ana qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Markaana haddii aan eegno, waxaa soo baxaya marba markii ka dambeysa xogaha iyo macluumaadka siyaasadeed ee ku gadaaman tillaabooyinka uu qaaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo magaalada Baydhabo ka waday kulamo aan caadi ahayn dhowrka toddobaad ee ugu dambeeyey. Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in guul siyaasadeed oo taariikhiya markaan laga gaaraya dhinacyada mucaaradka, isagoo ku goodiyey cid walba oo soo faragelisa xilligan arrimaha siyaasadda maamulkiisa in tillaabo sharciga uu ka qaadi doono, aysan jirin xilligan cid looga aabayeeli doono arrimahan iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee dhinacyadan ay gaarayaan. Cabdicasiis Laftagareen oo muddooyinka ugu dambeeya bixinaya dadaalo kala duwan, sidoo kalena ku dhiiranayay inuu qaado tillaabooyin uu ku taageero kaga raadsanaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowaan waxa uu la kulmay xubno fara badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee deegaan doorashada tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta badan Laftagareen badhay siyaasadeedkiisa waxa uu ku sameynayey markaani qaabka la doonaya arrimahan in loo wajaho iyo sidoo kale wax kabeddelka arrimaha dastuurka dalka, wuxuuna helay xubno badan oo muxaafida, kuwaasi oo asaga garab istaag u muujinaya, maadaama jiraan waxyaabo badan oo intooda saameyn aan wanaagsanayn ay ka dhalan karto. Sidoo kale waxaa la sheegay Laftagareen markan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday in hal arrin oo muhiima loo fuliyo, taasi oo ku aadan in xildhibaanada asaga ku aragtida ah markan aysan handadaad iyo dhibaatooyin kale kala kulmin Villa Soomaaliya, isla markaana ay yihiin dhinacyo asaga ku garabsinaya saaxadda siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya si waqti intaan ka badan inuu sii joogo. Waxaana Laftagareen markaan lagu tilmaamay inuu weli usii hanqal taagayo in muddo kale oo dheeraad ah oo ka badan muddo xileedkii kordhinta horey u samaystay inuu xilligan helo. Deegaanada Koonfur Galbeed intooda badanna waxaa xilligaani mamnuuc ka ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay tagaan, tan iyo markii magaalada gudaheeda ay ku dagaalameen ciidamo markaasi mucaaradka ka tirsan iyo kuwa Laftagareen ka amar qaata. Garoonka diyaaradaha Shaatigaduud ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana inta badan xildhibaanada dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho laga soo sagootiyey, iyadoo la sheegay in markaan aysan jirin wax fowdo siyaasadeed ah oo dhinacyada qaarkood ay hurin karaan xilligan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka naqa saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanan kula wadaagna. Mahadsanidin.